Waa cusub ayaa baryey, waa ayaa baryey, bilicsan iyo arooryo suuban. Marka markii igu horraysay oo doorasho qof iyo cod aan ka qayb galo waa taariikhdayda. Waa mahadsantihiin. Waa soo codeeyey, waa markii igu horraysay oo aan si xor ah codkayga u dhiibto, ciddaan rabana aan doorto, ayadoo ay tahay doorasho qof iyo cod ah, golo deegaan ah. Waxaan leeyahay naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay. Waa guul taariikhi ah oo aan maanta goobjoog ka nahay, waxna ka qorayna taariikhdeeda. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ugu hambalyaynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Waa cusub ayaa baryey, waa ayaa baryey, bilicsan iyo arooryo suuban. Marka markii igu horraysay oo doorasho qof iyo cod aan ka qayb galo waa taariikhdayda. Marka aad baan ugu faraxsanahay, naftayda ugu hambalyaynaya, ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyaynaya, dhammaanna inay ummadda Soomaaliyeed ay fursaddan ka faa'iidaystaan. Jaaniskan la siiyey milkiilayaal ayaa laga dhigay, ayaga ayaa awood u leh cidday rabaan inay doortaan, cidday rabaanna diidaan. Marka fursaddaas la siiyey ummadda Soomaaliyeed inay ka mahad celiyaan, ka faa'iidaystaan ayaa loo baahan yahay. Cid kaste oo isku dayayso inay ka hor istaagtaan ay iska qabtaan ayaa loo baahan yahay. Waa xaafaddan halkan anigaa degan, meesha aan deganaan iska diiwaan geliyey, halkaan inaan ka codeeyaan anigaa doortay.